Hala dhihin. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa, laakiin walla sheega lafada ogta shibna inaad lahaado ma mucaaradka qorshi degeen daldalameen walkasta eren xaaladda ma malayane inay oo antoosanta, maadaama daaha gadaashiis laga taagan yahay. Okay, ma xuma, laakiin ana hadda waxaan dhihi lahay Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe weli ayagoon mandate lahayn ay dowladdii la joogaan. Waayahee, shirka markii la galaayo kuwaas ma soo fariisanayaan? Ya hadday soo fariisanayaan dad aan mandate haysan, see micnaha siyaasadda loola gorfeeya ma la yaqaano mogta mandate ma haystaan, siyaasadda see loola gorfeyn karaa? See ayaga macnaha ay ra'yigooda ay usoo jeediyaan loo qaadan karaa? Male. Hadda dadkaas shacabka ay lamid yihiin. Xasan unbaa jacjac dhahaya maahane, wax ay meesha ku hayaan male. Marka waxaan dhihi lahaa Aw Shariif iyo inta kale ee macnaha ay xulufada yihiin, waxaa fiican haddii idinka yacni aada awoodi kartaan saddexdan maamul goboleed ha laga farageliyo. Xasan ha laga farageliyo saddexdan maamul goboleed. Waxa uu macnaha maxaa la dhahay, isku kuus daanyareed barkooba buulu yaal arogtaada. Wuxuu isku kuuskuusay wax kale ma ahee, waa saddexdan maamul goboleed iyo hadda Firdhiya kusoo darsan. Intaas unbuu yacni waxa iskaga dhigaa barkooba buul leeyo. Saddexda haddii oo laba laga gooyo ama ya ha macnaha waxba waa qashuuca, buulkiisa waxba ma tarayo ya. Marka idinkaa la rabaa siyaasaddiina. Xasan muxuu isku dayaa? Idinkoo buuran waa idin dhexgalaa, shan lix ayuu idinka qaadanaa ama saddex afar ayuu idinka jaraa, dhinaciina kasoo jara. Maxaa idinka sidaas ma samayn kartaano? Xasan maxuu sheegaa? Jagooyin lacagna waa ku shuba, kasoo tagow leen meesha waryaa. Xulufo horena way ahaayeen moogta, way soo baxayaan. Marka idinkana waxaa la rabaa inaad shaqaysaan, kasoo jartaan. Haddaba ma aha, waa ka seexateen mar horey ahayd markii idinka oo ballamada laidin dhigaayo oo laidin maaweelinayo, sawir laidinka qaadanayo, laidinka tagayo, waagaasay ahayd inaad soo jiidataan, lacagna aad siisaan, doorasho ku gal aad dhahdaan. Saasay ahayd. Qof ka mid ah qofkuu ahaadaba, ama Galgaduud ha ahaato. Galgaduud horta waxaa waye dadkiisa dagaalay diyaar u yihiin, laakiin Maylan camal iyo Cali Guudlaawe oo kale ha waa la marsii karaa dadkaas. Xoogaa lacag yar haddii la siiyo, 5 milyan camal, war doorasho ku qaba la yidhaahdo. Xasanna hadduu kusoo aado jac iska dheh. Yaa haddaad dhihi lahayd markuu idinka faragelinayo, saddex afar idinka wadanayo, idinkan dhinacaas haddii halka wadataan, haa maalinba markuu wax wato adigana geli. Tartanaa lagu jiraa, ma ogtahay? Siyaasadda lagu sheegay tartan waaye, ninkii ku guuleysta camal waaye. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr Allah idiin siiyee. An isku dar igama aha, laakiin Xasanaanba iska nacay bilxaqiiqa. Qof la nici kara ma jiro. Haa, macnaha dhaqankiisii sida wax u wado si oo dadka ku qancayaan ma aha. Iimaan la'aan waay saasoo kale. Sida uu dhaqmaayo, waxa uu wado, kulli iimaan la'aanay macnaa tilmaamaysa iyo qabyaala. Ya Labadaas ayaa macnaa u aabiyo hooye ah, iimaan la'aan iyo qabyaala. Khiyaanadiisii waxaan iyo siyaasaddiiba ku dar. Laakiin labada ugu waaweyn maxaa waye? Iimaan la'aan iyo qabyaala ugu weyn Xasan. Marka insha Allahu tacaala halahaasaan ku nacan, iimaan la'aanta iyo qabyaaladda. Dadka si siman wax uma siiyo, shacab wax uma qabto, yacni wixiisa asaga la yacni iska kuukuusanayo, jeebka iska gashanayo. Iimaan la'aan. Ehel waa ku ilowsisaa liinoka, ehel iyo qaraabi wax uu soo xasuusanayo male, looma joojinayo bala Xasan looma joojiye. Sida waay Xasan uma joojiye, qofna uma joojinayo ku yiri. Marka nin saas waay Xasan, wax la jeclaa karo ama niyadda loo furi karo maba ahaba. Calaashaan dalka meesha u jiheey waa ujeedaa. Idinkaa siyaasiyiin aho maalin kasta ka dooday sida wax u wado, sharciga bedelkiisa, yacni amniga oo xumaaday, lacagtii oo dalka laga xaalufiyey, wixii oo dhan burburinta, waxaa kulli dilka socdo, waxaana dhan waa ujeedaan, waa aragtaan. Marka insha Allahu tacaala wax la idinkaga sheekeynayo ma ahane, idinkaaba dhex joogo oo maalin kasta ka warhaaye wixii dhacaaye. Marka maxaa la rabaa? Maalintuu idin farageliyo, idinkan dhinac kale ay ka faragelisaan, lacag xoogaa soo raaraadisaan, la siiyo maamulkaas, la yidhaahdo doorasho qabsadniyo. Hadduu kusoo aadana ciidan meel kastaan ka keenna waa keenaynaa. Sida waa la dhiirigeliyo. Idinkida baaridaa tihiin, waxba ma qabsanaysaan. Waxba ma qabsanaysaan. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah kheyr aan isku ognahay, iyo diiwaan iyo baraka iyo bishaaro iyo bashbash, caafimaad wacan, cimri dheer, caafimaad qab leh insha Allah. Waa liibaanaynaa, halahaas kifaaya waay. Macnaa ani maxaan rabaa markii ninka tallaabo uu ii soo qaado, aniga tallaabaan u qaadaa meel isaga uu ka xanuunsanayo aan tallaabo u qaadaa. Laakiin waxaan u malaynaya qarashkii idinku xun, sababtoo afartan idinka watayba ama saddex hadday yihiin, wax kale ma ahane, qarashaas u sheegaa ninkaas, wax kale ma qarash leewaay. War dowladdii waxay noqotay saylada ariga, saylada arigay noqotay. Xildhibaanadii waa la gadanaa, mucaaridkii waa la gadanaa, jagooyin iyo beesaa la siinaa. Kaale arag saylada xoolaha waay. Marka insha Allahu tacaala gef ba ha igu ahaatee, micnaha wax kale ma aha, way u eg tahay micnaha ayaga ma aha, laakiin meeshii saas laga dhigay, Xasanaana ka dhigay, ayaga ma aha. Ninka bees haddii loo sheego wax kasta waa gala. Dadkan iimaan beelay qabaan. Nin kasta wuxuu ka fekeraa ilmahaaga maxaa siisaa, maxaa guri ka dhisataa, maxaa wax ku qabsataa, oo sida leewa. Kii naag qabin maxaa naag ku guursay, maxaa guri ku dhisay, maxaa baabuur ku gaday, maxaa beesa meeqaa dhigahey, aas ku fekera. Wax kalena laga fekeraa, adduunya le lagu mashquulsan. Marka Xasanna waa ogaaday dadkan waxay yihiin, waxaas dhahay sayladan maka dhigaaba. Kii wareeraba kaaliyan leewaraa, intii xisbigay ka mid noqo, lacag waatana, jagan waa lagu siina. Sida waay waa imaana. Laakiin Xasan bootaalo waay, madaxaas buu dejinaa, yaa macnaha hal duub oo xashiishaas kuu duubaa, waa mirqaanay adoo yani gurigiisa joogi la is arkay. Aw Xasan wahay haa jaga waa lagu siinaa, lacagna waatana hoosta ka gal. Markii miirsatidna waxaa isku yani meesha waxba ma yaalaan, macnaa waqti dambe si korta doorashooyinkii wixiyaaba la gaaray. Markii doorashooyinka aan ka baxno aan wax kuu qabana, haddaan soo noqdo iska kaa dhaha hadduu rabo. Haddii kalena wuxuu leeyahay macnaha doorashadaan galaynaa hadda waqtigeeda waay, waqti oo wax la farsameeya la joogaa, fikir iyo wax saasaan ku jirnaa. Markii oo hawshaan naga dhammaato wax kasta diyaar waay. Se kuu basriima waynay. Lacag hoosta kaa geliyo 100,000, 200,000, Iskaga shahshaha adiga, wax kalena waa helaysaa ku leeyahay. Haye, saylad soo maaha meesha. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaara isku ogin iyo barako iyo liibaan. Macnaa waxaan kuu dadaalo hayaa ninkan siduu booska uga bixi lahaay oo qalbi jab loogu ridi lahaa. Qalbi jabkiina haddii oo qodobo le ay yihiin, qodobo haye haye iska kaa dhigi karaa, waan iska dhigi karaa, meel iska dhiga, haye haye, dhib male, haye waa samaynayna oo ku dhahay Axmed Madow lemo, haye imaw, waa imaad, wax kasta iska dhici kara. Axmed Madow wax kasta ku dhici kara, waa la cafi, laakiin waa xiri karaa haddana oo madaxweyne inuu ka yahay meesha ogolow. Haa, waa ogolaa, madaxweyne waaye, waa dhihi karaa, haddana wax kastoo samayn karaa. Xasan le waay yaa airport markuu imaado toogtou dhihi karaa, xataa allahaas lagu ka rabaa. Wax kastaa iska dhici kara akhwaan, wax kastaa dhici kara. Xasan wax uu ka naxay male, geed ma uga soo gabanaa, wuxuu asaga maagu waa samaynaale sida waa ha ku ceebowan yo isku ceeboobin, shaqa ma ku laha, anima diliyas kule, anima dilin, shaqana ma ku lahayn. Maxaa dhihi ilaa shaqa kulahayd maa leedahay, adaa dalka madaxweyne ka ah. Haddii madaxweyne ka ahay ma dalka anima dhaha soo dila, ma ka gar helaysid. Meesha ku heshiinaya maa joogta aad labada qof, kan dilaayo iyo Xasan, may ma joogin. Ninkii dila hadiiba la qabto oo asaga caddeeyo oo yidhahdo ani lacagaa laysii, Xasana isoo dirsida hadduu dhaho, ama Mahad Salaada isoo dirsida hadduu yidhaahdo, haa, markaas dembiga meel baa la saari karaa. Laakiin yarka la qabanayo haddii uu yidhahdo nakata uu soo istaago, ayaga la xiranaa, maogtahay ad macnaha ma la tumaayo, waxba ma la yeelayo, laakiin macnaha basbaasaa loo marinaa, waa iska oyna, been wax ka jira male, ya waa iska qaylina, been wax ka jira male. Marka dadka xeraa yaaway ayagii soo adeegsadii la xeraay, waxba lama yeelayo. Maxkamadaa lasoo saara, waxaa leeyahay ninkan yacni umburyaakaas ahay, waa waalnaay, wax kastaa lagu sheegi karaa. Haddana umburyaakuu ahay, waa waalnaay, xashiishas cabi ama mental problems noqday, waaliya ku dhacay, wax lagu sheegaa waa la salbaarayna. 2 sana la xiraa la lahaa, bes bil toogash waa laga badbaadina, 2 sana la xiraa, maca salaam, waa dhamaatay, waa laga jaasiyey. Maxaad dheefteen marka? Insha Allahu tacaala waa an macna caqligeyga baa mogtay sidii wax yeeli lahaayeen la iska qorshayn waay, ma ogi, ma waxba kama ogi, Allahu aclam wa rasuuluh waxay samayn lahaayeen. Laakiin wax kastaa iska fila adiga, kheer wax makaa dhibee, shar u tooghay mala dhihino. Sharta ayada nafteeda laga baaraan dega waay, maxaa imaan doona, maxaa see wax noqonayaan, laga baaraan dega waay. Haddii lagu dhaho waa cafi madaxweynaha oo Kismaayoan aqoonsanay, hadduu ku dhaho waa dhamaatay, adi waa imaahayga, waa soo dhiirinay. Laakiin hadhow markaa bixis maxaa dhici doona? Diyaaradda maa lagugu qarxinaa? Xataa wax un ama asagiyada shiishka in loo saaro bac la sii karaa. Marka waa mahadsantihiin. Maskiinka Ilaah badbaadiye, Ilaah badbaadiye. Laakiin Xasan ma laisku hadlay karo, sidaa ogaada, maba laisku hadlay karaa. Waxaan maqlayay Farmaajo xaafadda uu deganaay Mahad Salaada macnaa ciidan soo dhoobiyaa layidhi, geesaha dhan ciidan iska dhig. Waa yeeli karaan inay guriga ugu xiraan bul ay qarxiyaan, annaga maaha Al-Shabaab way iska dhahaan, waa yeeli karaan. Marka Ilaaha badbaadiye waa ka tagi, Ilaaha badbaadiye waa ka tagi. Farmaajo xoogaa labadoo beri uu joogo waa iskaga tagi meesha, farsamadeedu arkay xaaladda inaysan fiicneen, haa, waa iskaga tagay. Waayo ciidan haddii liisoo abaabulo oo gaararkayga la dhigo, ciidankayga ciidankaana isku dhacayba, ma jeedida.
Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr bishaara.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye.
Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.